Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaanba. Waa habeen Axada oo Isniin soo gelayso, bishiina ay u sii socoto 20-ka Julay sannadka 2026. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii wakhtigan aan idiin haynay oo ay ka mid yihiin: Somaliland iyo Etoobiya oo dah furaya mashruuc tareen oo casriya oo isku xidhaya Berbera iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Israa'iil oo ayaa qaaday tallaabo kale oo muhiim ah oo dhinaca Somaliland kadib aqoonsigii ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Disembar 2025. Dowladda Israa'iil ayaa hadda ku dartay magaca Somaliland ee nidaamkeeda rasmiga ah ee oggolaanshaha safarka ee ETAIL, iyadoo Somaliland ay si rasmi ah uga muuqato liiska jinsiyadaha laga dooran karo marka la codsanayo gelitaanka dalka Israa'iil. Waxaa kaloo daawadayaal idahayna qodobkeennii ahaa maxaa maantoo kale dunida ka dhacay, kaasi oo aynu dib ugu milacsanno dhacdooyinkii ugu waaweynah ee maantoo kale dunida ka dhacay. Waxaanan idinku haynaa Apollo 11 oo gaadhay wareegga dayaxa, bilowgii dagaalkii Faransiiska iyo sidoo kale Biruushiya, shilkii ee Sioux City, afgembigii Suudaan iyo duqaymihii waaweynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbixinno ay daabaceen warbaahinada caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Ethiopian Daily News, Feteh Daily World iyo sidoo kale African News 24 ayaa sheegay in dhowaan si rasmi ah loo bilaabi doono mashruuc weyn oo lagu dhisayo tareen korontada ku shaqeeya oo casri ah, kaasoo isku xidhi doona Etoobiya iyo sidoo kale dekedda caalamiga ee Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa lagu sheegay warbixintaasi, mashruucan ayaa lagu qiyaasay 3.47 ee bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana loo arkaa mid qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo isku xidhka gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Wararkan ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay si wada jir ah u maalgelin doonaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Etoobiya, iyadoo ujeeddadiisu tahay in lagu horumariyo isku xidhka gobolka, lana fudaydiyo isu socodka badeecadaha, lana siiyo Etoobiya marin ganacsi oo deg deg ah oo ay ku gaadho dekedda caalamiga ah ee Berbera. Africa 24 ayaa sheegay in ay Imaaraadka Carabtu ay bixinayaan maalgelinta iyo khibradaha farsamo ee lagu hirgelinayo mashruucan, maadaama uu ka mid yahay maalgeliyayaasha ugu waaweyn ee ka shaqeeya kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay taasi ku dartay in ballaadhinta wejiga labaad ee dekedda Berbera iyo sidoo kale horumarinta ee Berbera Economy Zone iyo sidoo kale ee kobcinta Berbera Corridor ay muujinayaan kalsoonida sii kordhaysa ee lagu qabo doorka Berbera iyo qorshaha loogu bedelayo xarun ganacsi iyo saad oo heer ee caalamiya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in marka mashruucan tareenka la dhammeeyo, dekedda Berbera ay yeelan doonto kaabayaal casriya oo suurto gelinaya inay noqoto xarun muhiim u ah adeegyada dekedaha, warshadaha iyo ee gaadiidka, taasi oo si weyn fudaydin doonta isu socodka badeecadaha u dhexeeya Etoobiya iyo suuqyada caalamigaa. Warbaahintan ayaa sidoo kale ku tilmaantay mashruucani mid taariikhi ah oo shacabka Somaliland ku faani doonaan, iyadoo xustay in sii socoshada horumarinta dekedda Berbera iyo kaabayaasheedu ay kor u qaadi doonaan ganacsiga gobolka, soona jiidan doonaan maalgashiyo cusub, islamarkaana ay sii xoojin doonaan doorkeeda Berbera ee marinka ganacsi oo istaraatiiji ah oo Geeska Afrika. Dhanka kale, wargeyska Ethiopian Daily News ayaa qoray in dhismaha tareenka casriga ah ee korontada ku shaqeeya ee isku xidhi doona Etoobiya iyo dekedda Berbera la filayo in la bilaabo dhowaan. Wargeysku wuxuu sheegay in mashruucan uu ku kacayo ku dhowaad 3.47 bilyan, iyadoo ee kharashka ay wadaagi doonaan Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warbixintan ayaa sheegtay in tareenkani uu qayb ka noqon doono qorshayaasha ee ballaadhan oo lagu horumarinayo isku xidhka gaadiidka iyo ganacsiga gobolka, islamarkaana Etoobiya uu siin doono marin dheeraada oo ay ku gaadho dekedda caalamiga ee Berbera.
Sidoo kale Feta Daily World ayaa xaqiijisay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha tareenka ee xawaaro sare leh oo korontada ku shaqeeya, kaasoo isku xidhi doona Etoobiya iyo sidoo kale dekeda Berbera, iyadoo qiimaha mashruucan ee lagu qiyaasay 3.47 billion, maalgelintiisuna ay wada bixin doonaan Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Isku soo wada duubo, warbixintani waxa ay ku salaysan tahay xog ay baahiyeen warbaahinadan caalamiga ah ee kala duwan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ay si wada jira u soo saareen dowladaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ama Imaaraadka Carabta oo si rasmiya u shaacinaya taariikhda ee bilaabashada mashruucan ama heshiisyo ee kama dambaysa oo fulintiisa uu dhacayo. Dowladda Israa'iil ayaa qaaday tallaabo kale oo muhiim ah oo la xidhiidha Somaliland kadib markii nidaamkeeda rasmiga ah ee ETAIL, Electronic Travel Authorization, lagu daray magaca Somaliland liiska jinsiyadaha laga dooran karo marka la codsanayo ogolaanshaha safarka Israa'iil. Sidaa ka muuqata bogga rasmiga ah ee codsiyada gelitaanka Israa'iil, waxaa si cad ee uga muuqda magaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ee ka barbar muuqata dalalka sida Soomaaliya, Slovenia, Solomon Island iyo South Africa. Tani waxay ka dhigan tahay in dadka sita baasaboorka Somaliland ay magaca Somaliland si toos ah uga dooran karaan nidaamka codsiga ee ETAIL. ETAIL waa nidaam ay Israa'iil u adeegsato bixinta ogolaanshaha safarka ee dadka u qalma inay booqdaan dalka ka hor inta aanay safarkooda bilaabin. Dadka aan u qalmin nidaamkani waxaa looga baahan yahay inay codsadaan fiisaha, ee halka dadka sita baasaboorada diblomaasiga ah ama kuwa rasmiga ah aan looga baahnayn codsiyada ETAIL. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii Israa'iil ay 26-kii Disembar 2025 si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh madax bannaani buuxda, iyadoo noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee sida rasmiga ah u aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland. Ku darista magaca Somaliland ee nidaamka Israel ayaa loo arkaa tallaabo kale oo ka tarjumaysa hirgelinta xidhiidhka rasmiga ah ee labada dal, maadaama hay-adaha dowladda Israel ay hadda Somaliland uga diiwaan gashan tahay nidaamyadooda socdaalka iyo adeegyada dowladda. Nidaamka ETAIL waa nidaam elektronig ah oo Israa'iil u isticmaasho bixinta ogolaanshaha ee safarka ee dadka u qalma inay booqdaan dalka ka hor intaanay ee safarkooda bilaabin, halka dadka aan u qalmin nidaamkan looga baahan yahay inay codsadaan fiise. Ugu dambeyn, daawadayaal, maanta oo kale 19-ka Julaay ee 1969-kii, dayax gacmeedkii Apollo 11 ayaa si guul leh u galay wareegga dayaxa, isagoo diyaarinaya dhacdadii taariikhiga ahayd ee 2 maalmood kadib uu Neil Armstrong ku noqday biniaadamkii ugu horreeyey ee cagta saara dayaxa. Howlgalkan ayaa ahaa guushii ugu weyneyd ee tartanka hawada sare ee u dhexeeyey dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Sidoo kale maanta oo kale 19-ka Julaay 1957-kii, Maraykanka ayaa si guul leh u tijaabiyey gantaalkii ugu horreeyey ee sida madaxyada nukliyeerka, taasi oo ahayd tallaabo weyn oo lagu horumarinayo hubka istaraatiijiga ah xilligii dagaalkii qabooba. Tijaabadan ayaa sare u qaaday tartanka hubka nukliyeerka ee u dhexeeyey quwadihii waaweynaa ee dunida. Dhanka dagaalada, maanta oo kale 19-ka ee Julaay 1870-kii, dowladda Faransiiska ayaa si rasmiya dagaal ugu dhawaaqday boqortooyadii Berushia, waxaana sidaasi ku bilowday dagaalkii Faransiiska iyo Birushia. Dagaalkaas ayaa horseeday burburka boqortooyadii Faransiiska iyo midayntii Jarmalka iyo isbeddel weyn oo ku yimid awoodda siyaasadeed ee Yurub. Dhanka murugadana, maanta oo kale ee 19-ka Julaay 1989-kii, diyaaradda nooca United Airlines DC-10 ayaa ku burburtay magaalada Sioux City ee gobolka Iowa ee dalka Maraykanka, kadib markii uu cillad xooggan ku yimid motoorkeeda. Shilkaasi waxa uu sababay dhimashada 112 qof, halka in ka badan 180 qof oo kalena laga soo badbaadiyey. Masiibadan ayaa noqotay mid ka mid ah Shilalkii ugu caansanaa ee taariikhda duulimaadyada, waxaana ee lagu ammaanay geesinimada duuliyayaashii iyo shaqaalihii diyaaradda ee badbaadiyey boqolaalka rakaabka ah ee kale. Dhanka siyaasadda iyo taariikhda Afrikana, maanta oo kale 19-ka Julaay 1971-kii afgembi military ayaa ka dhacay dalka Suudaan, waxaana talada laga tuuray madaxweyne Jafar Nimari. Muddo kooban inkastoo afgembiga uu guul ku bilowday, haddana maalmo yar kadib Nimari ayaa dib ugu soo laabtay talada, waxaana xigay xukunno adag iyo isbeddello waaweyn oo siyaasadeed. Sidoo kale maanta oo kale 19-ka Julaay 1944-kii in ka badan 1700 oo diyaaradood oo ciidamada huwanta ah ayaa duqeymo culus ee ku qaaday Koonfur galbeed dalka Jarmalka iyo agagaarka magaalada Munich. Weeraradan ayaa qayb ka ahaa ololihii cirka ee lagu wiiqayay awoodda warshadaha iyo ciidamada Naasiga intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka tiknolojiyadda iyo isgaarsiintana, maanta oo kale 19-ka Julaay 1961-kii shirkadda Trans ee World Airlines TWA ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee rakaabkeeda u soo bandhigta filin lagu daawado gudaha diyaaradda iyadoo hawada ku jirta. Hal abuurkan ayaa saldhig u noqday adeegga madadaalada ee maanta laga helo diyaaradaha casriga. Qodobkaas ayaa daawadan igu dambeeya war iyo xogo wixii wakhtigan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xubnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.